Dhuuxe erey dhadhan wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamij sariixii Cabdulaahi Maada Cabdulle Cabdalla Honest Guy oo idin leh la socod wanaagsan kuna soo dhowaada. Waxaan sharxi doonaa hadduu Eebbe idmo WA Business oo loo yaqaano WhatsApp Business. Muxuu qabtaa? Waxyaaba uu qabto asigaan ka dhex arki doonaa. La soco, ha moogaanin. Haddaba waa taa.
Ogida sidii dhalankii dhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida.
Waa tahay asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. La soco, waan bilaabeynaa sharxaadeena. Aaway, soo gal WhatsAppka. Qaabkan u yaalaa waxaa la WhatsApp Business. Inteen ka helaa? Play Storekaad ka helaysaa. Where's Play Storeka? Gal, waxaad ku qortaa WA Business. Maxaa ku qoreysaa? WA Business, searching dheh. Kadibna aawe, waxaa kuu soo baxayo WhatsApp Business, open dheh. Waa ka aniga hore iigu jiray, install hore ii ahay. La soco. Haddaba waxaan sharxi doonaa saddexdan dhibcood. Soo gal settinga, gal, kadibna hee WhatsApp Business settingskaasaa gelay. Kadib waxaad imaanaysaa away message. Away messagekana fureysaa, meeshana hadal ku qoreysaa. Saas waaye, waan ka maqanaya qadka, adigoo mahadsan farin ii reeb. Okay aa dhehaysaa. Kadibna meeshan waa inay ku ahaataa active. Kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay always. Aan dhehay meeshan waxaa ku qoran waa kanaa. Kadib aa imaanaysaa, always aa ka dooranaysaa. Waxaa ku qoran schedule aa ku qoran hoosteeda imaad, always send, haddii jeer dir. Mar walba absent aad tahay ama offline aad tahay, qofka fariin ayuu ku dira oo u dira haddii lagu soo qoro. Hay, waxaa dhiman creating message wax lalaaya dhiman. Aan galna asina muxuu qabtaa creating messagekan? Wuxuu qabtaa asina qofka in markuu kula soo hadlo si dhaqsi ah fariin loogu jawaabo. Hallow hadduu kusoo dhaho ama qofka waxaa dhahay haye soo dhawaaw, qof aa kula soo hadlay, hadduu kula soo hadlay aa dhahay haye soo, adoo online ah oo joogo waaye, fariin oo dira, haye soo dhawaaw, maxaa kaa caawinahay, waa kay soo dhawaaw, waraa u qoreysaa qofka. Save aa dhehe, active uu ku yahay, save. Haye, quick messagekan kanna waa muhiim, laakiin kuwaanaan kusoo naqana. Awaygan waa markaad ka maqan tahay fariina, waad ka maqan tahay qadka, qofaa fariin kuu soo diray, asaa isjawaabaya. Kanna waxaa waaye qadkii aad ku jirtaa, qofaa kusoo salaamay, waxaa sameynaysaa qof kusoo salaamay inaa adiga wacalaykum salaam, maxaa kaa caawinaa, soo dhawaa walaal, adigoo mahadsan, warka hada meeshaana ku qoraya qeybtan hoose. Kadibna save aa dhehe. Labadan waa sheegay. Midkan quick replieskan, quick replieskan asina waa fudeed. Kan iyo kan farqiga u dhexeeya waxaa waaye away message iyo greeting messagekan waxaa waaye midkan waa maqantaha qadka, midkan qofka wuu kugu cusub yahay, qof aan nambarkaaga ugu jira marka ugu horeysa kula soo hadlaya naqatay. Waa ka calaykum salaam walaa, soo dhawo, maxaa ka caawinaa waay. Laakiin kan waa daily waaye. Qofa kanaan sharxi doonaa waa quick replies kana la muxuu qabtaa asina? Wuxuu qabtaa adoo online ah waxaad diidantahay inaad war badan qorto, xarfaa kala dhigaysaa. Xarafkaas markaa qorto caadi dhag war dheera qofku qormayo. Aan galno plustan, meesha ku dhufo. Qaybtan waxaa ku qoreysaa messageka rabta. Tusaale aad dhahdo maano shortcutskan, waxaa qoreysaa astaanaa qorahe. Waxaa dhaha haddaa rabo slash a, mar weliba slash a qoro, dhowr qodob aa arki doonaa wararkaas. Kadib waxaan dhahaa keywordska, waxaa erey maanta o dhan isku soo naqaya jiro, saaxiib oo kale, Okay oo kale, ereyo fara badanaa jiro. Sorry, ereyo waxaa jira keywords la isku soo naqa, mar waliba keyboardkaaga kusoo naqanaya. Kadibna save, waad abuuratay. Saan waay. Haddaa a slash a haddaa dhahdo waa kay, ama saaxiib haddaa dhahdo waxaa laga yaabaa keywords aa lalaa. Waa erey mar weliba aad adiga isticmaasho maanta o dhan. Okay, hagaag lee ku jirta wax yar kadib okay, waa keywordska waay. Maanta haddaa slash a qoro, qofka fariintoo arkaya waxaa waaye "Waxaan ahay arday." Kadibna hee, save, waa kay. Qofka kula soo hadla maanta waxba adiga isma daaliyeysid waay. Haddaa rabti meeshan war badanaa ku qoreysaa, calaamadaha iyo yariiska la isticmaalay, dhac, warkii aad u jawaabtaba. Waa bilaahi towfiiq asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddaadan fahmin, insha Allah waa ka caawin doonaa. Ila soo xiriir adigoo mahadsan. Waan kaaga mahad celinaya la socodkaaga, la jaanqaadkaaga. Sidaayo amaano Allah, isma dhaafno saaxiib.
Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihi ogida, sidii dhalankii dhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalankii dhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, idhay ogida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan dhihi ogida, sidii dhalankii dhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalankii dhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, way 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 dhihi ogida. Rag idhaafshay lafta dhabarka, idhiiriya afardhaan idhisi ogida, isamra ima dhiba dhega iilida, dhawaaqaygana dhabayn ogida, isamra ima dhiba dhega iilida, dhawaaqaygana dhabayn ogida.